Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka iyo madaxweyne ku-xigeenka xilligan talada haya ee Kamala Harris ayaa waxay iskaga hor yimaadeen dood uu qabtay telefishin caalami ah oo laga leeyahay dalka Mareykanka. Balse doodan doodii ka horreeyay oo iskaga hor yimaadaan madaxda dalka Mareykanka waxaa iskaga hor yimid Donald Trump oo ah madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka iyo madaxweynaha xilligan talada haya ee Joe Biden, iyadoona kabaha lala dulmaray madaxweynaha xilligan talada haya ee Joe Biden. Balse doodii hore ee Trump iyo Biden dhex martay doodan ayaa ka xasaasisanayd oo ka duwaneyd, waayo waxaa iskaga hor yimid madaxweyne ku-xigeenka dalka oo ah qof dumar ah ama gabar madow ah iyo madaxweynihii hore ee dalkan soo maray ee Donald J. Trump. Balse doodan oo socotay muddo 2 saacadood ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey telefishinka caanka ee lagu magacaabo CBC, iyadoona ay daawanayeen in ka badan 57 milyan oo qof oo si live ah uga daawanayay taleefanadooda gacanta, halka boqolaal milyan oo kalena ay si live uga daawanayeen shaashadaha TV-yada. Balse bilowgii doodan ayaa waxay ku bilaabatay salaan iyo ismarxaba inay isku gacan qaadaan Kamala Harris iyo Donald Trump. Laakiin dhammaadkii doodan kuma aysan dhammaanin in la ismacsalaameeyo oo la kala tago ee waxay ku dhammaatay qof walbaahi inuu iskiis iskaga dhaqaaqo. Waayo doodu waxa ay gaartay halkii ugu xumeed oo qof walbaahi waxa uu weeraray qofka kale. Balse Donald Trump markan waxa uu wajahay qofkii ugu adkaa uu ku wajaho doodaha ka horreeya kambeynka doorashada. Waayo waxaan ogeyn doodan doodii ka horreeyay inuu Donald Trump uu ku wajahay madaxweynaha xilligan talada haya ee Joe Biden oo ah nin da' ah oo 86 jir ah, isagoona kabaha la dulmaray oo ka qaatay wax walba oo dhibco ah oo doodaas ay lahayd. Balse doodan uu ku wajahay Kamala Harris Trump waxa ay noqotay doodii ugu xumeed ama ugu adkeyd uu qof uu wajaho, waxa uuna kala laabtay weji xumo iyo guuldarro iyo in uu qiimeyntii hore uu ka joogay ama halkii uu marayay qiimeyntiisu ay hoos uga soo dhacdo. Waayo waxa uu si xun ama si ba'an u weeraray dadka soo galootiga ah ee soo gala dalka Mareykanka, isagoona ku tilmaamay inay cunaan eeyaha iyo yaanyuuraha waddankaas. Balse Kamala Harris oo doodeed markeeda qaadatay ayaa difaacday, iyadoona ka diiday waxa uu ku tilmaamay dadkaas in ay yihiin oo ay cunaan eeyaha iyo bisadaha, sheegtayna in aysan dadkaas cuninin waxa uu ku tilmaamay, iyadoona sidoo kale ku eedeysay ama sheegtay inuu yahay dadka bidixda fog ah oo neceb dadka soo galootiga ah iyo dadka wadamada kale ka yimaada. Balse si kastay ahaataba Donald Trump ayaa maqaamkii hore uu joogay ama wixii hore ee laga filayay hoos uga dhacay xilligan, waxaana doorashada ama codaynta xilligan la filayo ama sida lasii saadaalinayo ka horeysa dhowr dhibcood Kamala Harris oo ah madaxweyne ku-xigeenka xilligan ahna qofka la tartamaya Donald Trump.